Hagaag daawadayaal, welina baraha bulshada ayaad la socotaan. Markana sheekooyinkii ayaan ooda kasoo qaadayna, miyaysan ahayn?
Dabcan wax la sugo waa sheekooyinka, waa soo
Okay, kolley waa xaggiina dadka bilaabi doono.
Sheekooyinka faniga noo bilow, inanka dhexda ku jiro.
Magacaa igu dartay u dhahda dhag sheekooyinka faniga noo bilow.
Diyaar oo bilaabay because waxaa yeelay aniga anaa dhexda ku jiro mar walba.
Noo bilow marka.
Okay, abiyo haye.
Okay, waraaqda horeysa, Malyuun Macalin, waxaan joogaa ayay tiri Dhadhaab, Kenya.
Dhadhaab, Kenya, wanoo dhowda.
Salaasir ayay tiri Farxiye iyo Abiyo, sheeko cajiiba ayay tiri.
Iyo Muniishna iska raacay, adi afka ma ka raacaysa.
Malahan kolley Munish way kasoo tagtay, laakiin anaga u raacnay.
Ma dhimana, sanadka dambe la soo iloobin, bishaan xataa maaya.
Xataa wiiga dambe baa sanadka.
Sanadka dambe le.
Okay, waxay tiri hadda ka hor ayaa oday cabto ahaa uu harqaanle ayay tiri ayaa gabar dariska u timid si ay dhar uga tolato ayay tiri. Intii uu dharkii tolayay ayay sheeko bilaabeen. Siday u sheekaysanayeen, odaygii cabtooygii ahaa ayaa gabadhii ku dhahay, "Maad guursatid, facaaga oo dhan way guursadeene."
Ma guursatid.
Xabaduu soo taagan waa abiyo camal ah. Alla, ma guursatid, facaaga dhan way guursadeene. Gabadhii ayaa intii qosashay tiri, "Waan guursan lahaa, adiga maad nin ii raadisid?" Odayga ayay ku leedahay.
Odayga nin u dirsataba.
Odaygii cabtooyga ahaa oo nin noocee ah ayaa rabtaa ayuu ku yidhi. Gabadhii ayaa adag bilowda, waxay tiri inay soo booda ayay tiri, nin dheer oo cad oo murqaani ah Oo jaamiciye ah oo jaamacad soo dhameeyey ayay ka wada, sorry, diintana yaqaana, lacagna leh, heestana shaqo fiican.
Oo six pack leh. Maxay wax isku darsatay?
Wow.
Haye, shaqeeyo aanan xaas qabin oo maskiin ah, aanan xanaaqin.
Wow.
Xagee ka helaysaa?
Waxaa leedahay odaygii kulahaa, haddii aan arka anaaba guursa lahaa nin noocaas, adig maba kuusoo dareeri lahaa nin saas eh.
Because wuxuu og yahay inaan la helaynin, inaan intaas oo iswadato aan qofka bini'aadamka laga
haa.
Jawaabta uma Dhiganta maba jiraba nin noocaas.
helaynin. Maba jirabay u dhigantaa, macnaha waxaa raadinaysid waa wax
Badan isku darsatay. Saddex iyo laba sheegan.
Noocaas oo intaas hadduu jiri lahaaba aan ninkan kula hadlaya guursa lahaa.
Mayba guurso, guursadii uu ka badiyano markaas nin guursadii.
Dabcan.
Waa ku adkaysay. Haye Mariis.
Anaa ku xiga. Ismaaciil Sheekh Isxaaq wuu yiri, waxaan joogaa Muqdisho, gaar ahaan wuu yiri Xamarweyne oo aan barnaamijka kala socdaa.
Waa hagaag.
Sheeko qosol leh. Nin reer Xamar ah ayaa tuug soo eryooday ama soo bursaday sida loo yaqaan hadba.
Sheekadan Xamarweyne ka timi.
Haa. Saaxiibkaas si loo eryanayo yiri xaafadii ayuu damcay inuu orod ku galo. Nasiib darro albaabkii ayaa xirnaa. Waxa uu garaacay aabihii, wuu garaacay, ha aabihii ayaa hurdaaye, hurdo kasoo booda oo yiri, "Yaa waaye?" "Aabba, yaska waaye, iga fur albaabka, tuug ayaa isoo cerisanaya."
Baaboyaaska waayo leh.
Abba waa nin bursan waaya.
Aabihii wuxuu ku jawaabi doonaa igu darane. Aabihii ku yiri, hadduu tuugku bursanayo kulaha guriga maa ka keenaysaa marka? Tuug hadduu ku cersanayo maxaafadaad keenaysaa yiri. Bax soo dhumi tuuga, micnaha soo warwareejuu yiri.
Macnaha guriga miskiin wuxuu ka cabsanayaa
Haa, tuuga guriga usoo
alaabtii waxa dhan in laga qaado, wuxuu la tuuga guriga keenaysaa, soo dhumi tuuga.
Soo dhumi yiri tuuga.
Orod wax soo wareeji, tuuga soo
Haa, markuu daalo.
Caadi soo markaa sheekada qasay ku egtahay.
Ee waayahay, ani maxaan hayaa? Cabdirasaaq Warsame Cali, waxaan joogaa buu yiri Norway.
Norway.
Iyo Norway.
Nairobi waa ka dhaqaaqnay. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan buu yiri bahda RTN, gaar ahaan Abiyow, Farxiya iyo asxaabta kale. Asxaabta kale Muniishaas hoosgelayso.
Laga qaaday. Waa laga qaaday.
Munishada waxaa waaye.
Hayey. Wuxuu yiri mid baadiye ka yimi ayaa dibadda la geeyu dhaha markii ugu horeysay sida baadiye looga soo kaxeeya dibadda loo geeyey.
Sax.
Waa marka aniga liisoo wadoo kale.
Oo Nairobi lagu keenay.
Maya, Muqdisho. Ani baadiya ku dhashay, astaqfirullah.
Astaqfirullah, waa ku dhalatay. Astaqfirullah u dhahay. Okay.
Hadda ku dhalaa bayle waxaa leedahay dadkii way ka faanaan, laakiin waxaa ka jeclaa
Ee waayahay, waxaa la yidhi baadiyu ka yimi, weligii magaalo ma arkin, sida loo waday alla Yuruba dalka Finland dalaq lagu siiyey.
Sax.
Finland la geeyey.
Sax.
Isagoo jawiga la qabsan la la dhahay oo barafkii iyo qabowgii iyo luqadii iyo dadkii iyo wixii oo dhan iyo baabuurtii iyo guryaha sharaxan iyo daaraha dhaadheer iyo la yaaban ayaa waxaa casuumaha la yidhi oo marti qaaday mid ay qaraabo ahaayeen.
Wixii dhan la yaaba. Sax.
Kabacdi ninkii casuume ayaa markay xaafadii tageen wuxuu baray xaaskiisa oo guriga joogto. Waxaa la barayaa kii markaa Finland ku cusbaa.
Sax.
Baadiye.
Isagoo adeegsanaya la yidhi ereyga ah baby.
Baby.
Wuxuu yidhi, "Babe, ninkan waa walaalkay," buu yidhi.
Baby, oday hebel baa dhala buu yidhi, isbarta baby uu raaciyeno.
Macnaha xariirka babyda badiyey.
Haa, dhowr mar kii baadiyaha laga keenaa soo boode, intuu soo booday kulaha baby barasho wanaagsan, ilaa wuxuu arkay ninkaana dhahay baby
Si fiican.
Wuxuu yidhi waa erey laga isticmaalo meesha.
ninkaan ninka maya wuxuu u qaatay,
Magaceeda u qaatay soo maleynayo.
Magaca uu male.
ma wuxuu u qaatay mataqaanaa, wuxuu u qaatay yani magaceeda ama waxaa la dhihi karaa wuxuu u qaatay
Sax.
Dabcan magaceeda la dhihi kara bar because hataa maanta dhan ku dhaho
erey ha
Ama erey xataa way noqon kartaa meesha laga
babe,
erey ha erey laga isticmaalna wuu moodi
isticmaalo oo fani uu moodi
qof
karaano, erey laga
karaa.
baadiyo ka
isticmaala ha mogtahay.
Haa.
yimaaday, reer baadiyaha dabcan badanaa erey ma
Marka wuxuu yidhi baby ha, marka wuxuu yidhi
Miya?
yaqaanaan.
Sax.
baby ninkan waa walaalkay, baby oday hebel baa dhalay, baby isbarta, baby nin cidaa waaye.
Sax.
Wuu ka badiyay asaga intuu soo boodu dhahay baby barasho
Bay barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
wanaagsan uu dhahay, baby wuxuu madow dhahay wax laysku salaamo iyo magacii gabadhuuna. Mahadsanid Farxiya Cabdalla, adigana aad baad mahadsantahay.
Sidoo kale.
Bay soo dhawaa camal yaa.
Alla taariikh baa ka dhacday wallaahi. Ninkii sheekada waxaa igu soo dhacday hadda ka hor ina akhrina umaleynaa nin markaa tuu soo guursada xaas waxay ka badisay amna xayaati may ka badisay baby gacaliye, kaasuu dha waxaan ku furu dhahay maanta dhan.
Baby la idhahaysa.
Sheeko kaloo saas u dhow waa soo xasuusta oo ahayd mid dukaan gadi jiray oo laba nin dukaan isla gadaysa, midkoo dhihi jiray, "Niyo, maxaa u sheegtaa gabdhaha?"
Ha
Markaasuu dhahaa, "Adigoo barfuum sidee, adoo caraf badan sidee barfuum yeelaysaa, adoo qurux badan sidee saa yeelaysaa, adoo dukaankii."
ha yacni dukaankii markay timaado waxay leedahay isii sonkor, markaasuu leeyahay adaaba sonkoree sonkor.
Sheekadii oo kale igu soo dhacday, adaaba macaan badan sokore sokor sidee yeelay,
Ugu dambeyntii see u wareegaysa adaa tufaaxee tufaax maxaa ku falay caanalaha soo doonato.
adaaba loo
Adaal.
Macnaha midbaa maya, midbaa wuxuu yiri sheekada waxay ahayd, midbaa wuxuu yiri saaxiibow adiga gabdhaha waa ku jecel yihiin uu dhahay,
adaaba loo caano loo sidee yeelay
Sax.
waa kugu soo shamuumaan dukaankaagu dhahay, saaxiib maanta dukaanka iiga tagee gabdhaha waxaad u sheegtidna ibaro dhahay
markaad dukaanka joogto.
Ii sheeg.
si anigana ay gabdhaha aad iigu soo ordaan.
Aan kusoo jiito. Sax.
Marka wuxuu dhahay aniga gabdhaha shayga iga iibsanayaan ayaan ayada ku tilmaama bes.
Aan ku tilmaamaa. Sax.
Dukaankii waxaa la u socota gabara imaataa, waxay dhahdaa la dhahay timir isii. Markaasuu wuxuu yiri la dhahay adaaba timir ahe abaayo maxaa timir ku falaysaa?
Tim faleed. Sax.
Gabadhii oo qoslaysaa timirta qaadataa la dhahay.
Sax.
Mid kalaa timi sonkor isii, markaasuu yiri adaaba sonkor eh maxaad sonkor kale ku fadhisaa?
Sokor falas hay.
To kalaa timi tufaax isii, war adaa tufaax qaaliye maxaad tufaax ku fadhisaa adiga?
Maxaad fa.
Saaxiibkaa marka saddex uu maray wuxuu yiri saaxiib markaan aniga waaye ka wareegu dhahay dukaankana iibinaye, gabadhii imaatay anaa afaaraheeda dhahaaye.
Sheekada meel xun la gashay.
Haye, waxaa imaatay mid caan lo doonaysaa la dheh.
Sax. Caanaa raba.
Markaasuu yiri adaaba lo ahee tii ka dhacdaa la dhahay isbitaala loo qaaday.
Lo caanaha. Meel xun ay ka gashay.
Saaxiibkaa isbitaala loo qaaday, faamilkii dhan baa iskugu tegay.
Sheekadaas hadda igu soo dhacday because qofku markuus wax aqoonin oo uu la qabsaday sheekada meesha soo waxaa jira meelo qaar oo faawlaha soo
Caadi ma aha. Adaa walo eh. Gabadhiiba lo uu ka soo qaaday xayawaan yaa lahay camal xayawaan.
Ha macnaha waxay tiri waryaa maanaa xayawaani dha ani maaba lo ileedahay dhahday.
Sax.
Faamilka dhan iskugu wacday, waxaa la si loo tukaynaya isbitaala la geeyey.
Mar dambe ma soo laabanay.
Waayahay Muniish, haye.
Unishna kaga way kule.
Hay, sheeko qosol badan oo fani ahaa la yiri. Ayaan Cali Maxamedaa soo dirtay. Had baan idiin salaamaya tiri. Waxaan joogaa Muqdisho Cadeey.
Aan ka qaadnay.
Nin ayaa isla guursaday tiri laba gabdhood.
Laba xas.
Haa. Markaas ayaa gabadhii ugu horeysay maseertay, waxayna ku tiri iska fur xaaska aad ila guursatay, balse wuu ka diiday. Maalintii dambe ayaa islaantii dambe oo guursaday dhimatay la yiri.
Ha, xaaskiisa labaad.
Haa, dhimatay. Markii la aasayay ayaa tii maseersaneed waxay timid xabaashii naagtii dhimatay camal. Ninkii xabaasha joogay bay waxay weydiisay su'aal kulahaa naagta xaajiyo baan idin aqaanaaye xabaasha ma ku adkayseen si ii dhibi jirtaan oga camal.
Anaa xawaashay ka soo baxaysaa micnaha xataa naagtii dhimatay xataa ka quusa
Haa, way dhimatay micnaha.
Astaqfirullah alcadiim.
laadahay dabcan.
Haa, waxaasoo kaleeto ka waran.
Waayahay abiyo, haye.
Subxaanaka yaa cadi.
Dabcan sidaan filayna Farxiya, waxaan filayaa sheekooyinkani way badan yihiin Farxiya, waqtigana aad ayuu inoo hayaa dabcan,
Sheekooyinkii.
Sa
waqtiga gabagaba ah. Okay, haddii aqri sheekada dankayga taala Farxiya. Magacaygu waa Ilhaan Cali Warsame oo ku nool ayaa layidhi magaal waxay tiri Dubai. Waan idin salaamay daadihiyaasha barnaamijka Farxiya Cabdalla Abiyo Axmed ayay tiri.
Dubai, okay.
Waxay tiri
Aan ka qaadnay.
waa laga qaaday.
sheekadii cajiib caajiska ayay tiri. Sheekadan ayaa idinla soo gaaray ayay tiri toddobaadkan. Waan filayaa inaad mid ka mid noqda ayay tiri dadka nasiibka u yeeshay in sheekooyinkooda la aqriyo.
Mid u egna inaan aqrinaan filayaa mise
Dabcan
Waa isku
isu soo dhaweeya.
yaryataan
egyihiin haa.
Okay, waayahay, bal aan u aqrino, haye.
filayaa waxaa baloo aqrinaynaa. Niman ayaa ku murmay micnaha sheekada siday u taalo. Dabcan hore usoo aqrinay sheekadani, laakiin waa u tixgelinaynaa qoraalka hal iyo laba.
Okay, bal codsigeeda, waayahay.
Micnaha waxaa lagu murmay nin walbaba ninka kale inuu yidhi anaa ka caajis badan, anaa ka caajis badan. Saddex nin ayay ahaayeen. Midkii koowaad ayaa yidhi anigu waxaa ahay ninka Wuxuu caajis ka qabo maalin geed hoos seexday, dabadeed hooskii dhinaca kale uu u wareegay, macnaha geed buu hoos seexday.
Yacni qoraxdii intay ugu soo baxday iyo
Qoraxda inay dhankan ay soo
Dhacday.
dhaaftay qoraxdii
baxday dhanka kale iyo gudubtay ayay
Iyo haddana soo noqotay.
korkeeda ku baxday ayaa haddana dhinaca kale hoos ku wareegay waaya.
tiri. Haa. Midkii labaad ayaa asigan yiri ayay tiri, waxaan ahay ninka intuu asigoo meel jiifa uu yimid daad biyo ah aan ka kicin ay biyihii qaadeen ilaa aan ka baktin gaaro.
Kaas haba iigu daranba. Biyo waa iska wadaa, maba kacaayaba ha sug, roobka waa dhammaanaya, sugka.
Biyaha ay qaadeen caajis markaa ka gaaro dhahay waa iska jiifaaba. Okay, midkii saddexaad ayaa la weydiiyey oo ugu darnaa ayaa la yiri ee caajisnimadii. Wuxuu yidhi markaasuu maya, markaasuu gacanta afka saartay isigoo hamaansanaya, macnaha yaasoo dhan.
Jawaab baa laga sugaya.
Haa, asigoo tilmaamayo in uusan bahadli karin caajis dartiis. Macnaha wuxuu leeyahay maba
Kana ugu daran wallaahi.
Anaa ugu daran maba hadli karo, idinkooba hadasheen waxaad tabanaysiin aa sheegteen.
hadli karin. Adiga gabadha caajiskiisa saas aa dhahday, laakiin aniga caajis dartiis maba hadli karin dhahay, maba hadli karin.
Ma weydiin jawaab.
Ii qaleeca.
Waa mahadsantahay lena Ilhaan Cali.
Ilhaan, aad baad mahadsan tahay.